Halkani waa santarka Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Waxaa allabari iyo shirweyne ku yeeshay beelweynta Bohogaadeen oo ka mid ah beelaha dega gobolka Doolo iyo deegaanka Buuhoodle. Munaasabadii allabarigan waxaa lagu casumay guud ahaan dadka degan deegaankaasi Qararo, waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Bohogaadeen oo sheegay in shirkan iyo allabarigan ay kaga tashanayaan aayaha beeshaasi. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Qararo oo iyana si mug iyo miisaan u soo dhaweeyey allabarigan beeshu ay yeelatay ay kaga shaqaynayso, ay ku horumarinayso midnimadeeda.
Geennan wuxuu ku saabsanaan doonaa duco iyo kelimaad wacdi ah. Waxaana ku horeyn doonaa, haddii aad laydmo.
Wariye Cali Dhagjar oo inagu soo booqday santarka Qararo, allabariga beesha Bahogaadeen. Ilaahay baa mahadlayaan, u mahad celinaynaa booqashada aadna soo booqatay. Bacda mahad, allabarigan beesha Bahogaadeen Ilaahay isugu keenay saddex mawduucum weeyaan arrintiisu weeye. Qabiilada waxaad arki jirteen iyagoo ka tashada magaha iyo waxyaalaha lamidka ah. Maanta Bahogaadeen waxay ka tashanaysaa arrimaha diinta, arrimaha diintay ka tashanaysaa in horumarka maadiga ah in beeshu ka tashato. Saddexdaa qodob baa mawduuca allabarigu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo aqbalo baan Ilaahay ka baryaynaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaah halka isugu keenay, Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kale u mahadnaqaynaa dadkii allaberigan ka soo shaqeeyey ee sida wanaagsan ee hufan ee cid walba deeqday uga soo shaqeeyey. Waxaan kale u mahadnaqaynaa qurba joogteenna oo baryahan dambe aadna aynu isugu xidhnayn, aadna horumarka deegaanka waxtar ugu ahayd. Allabarigan aynu hadda na iyaga ayaa inoo soo jeediyo. Soo jeedinta allabarigana qurba joogteena lahayd, ee ma ahayn wax laga bilaabay, waxaynu bilownay dadkeena jooga gudaha. Taana waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, allabariga waxaynu uga gol lahayn inaynu Ilaahay ina abuurnay barino. Qof walba iminka waa arkaysaanoo wuxuu leeyahay ducaan doonaya. Waar ducada yaa laga doonaya? Ilaahay baa laga doonaya. Ilaahay markaad ka doonayso waa inaad Ilaahay ku xidhan tahay, waa inaadan Ilaahay ka jeesan. Ninka salaad tukan waaye miyuu Ilaahay ku xidhan yahay? Waxaynu kale haddii Ilaahaynu kaga wada hadli doonaa maslaxaddeenna, teenna adduunyo iyo teenna aakhiro intaba waynu ka wada hadli doonaa. Wixii oo beesha ka mida maslaxad u ah ayaynu haddii Ilaahaynu ku falanqayn doonaa kuna geli doonaa. Waxaan ku wareejinayaa iminkana Caaqil Jaamac Xasan Carab. Asalaamu calaykum.
Ilaahay aqliya adduun waxa wacan baynuu alla barinay, waxa wacan aynuu alla barinay Ilaahay haynoo aqbalo, wixii xunna Ilaahay haynaga hayo, wixiisana aynu doonana Ilaahay hayna siiyo, maytaadkiina Allah u naxariisto. Wixii howlaha kale ee laga hadlayey odayaashii hore ka hadlay baa ka hadlay. Qodobka aanu ka hadlaynaa Ilaahay wixsan baynu weydiisanay.
Mahadsantahay Cali Dhegjar. Waxaan ka mahad celinaynaa markii hore marti sharafta iyo allabariga wanaagsan ee ay beeshan Bahogaadan dhigtay. Waxaanu leenahayna ducay dee nooga baahan yihiin oo aqbalkana Ilaah baa iska leh. Beesha waxaan leenahay wixii xun ay ka allabaryeen Allah ka hayo, wixiisana waa la baryeenna Allaha siiyo. Madal aad iyo aad u qurux badan ayaa lagu qadeeyey, si wanaagsan oo dadkao dhan wada deeqdayna waa loo fulay. Aad iyo aadna uga mahad celinaynaa. Jawi Qarara waa jawi aad u wanaagsan oo barwaaqa.
Waa Maxamuud Macalin Cabdiraxmaan. Halkan aanu joogno waa santarkii Qararo. Waxaa halkan ka dhacay maanta allabari aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u ballaadhan, kaasoo ay dhigteen beesha Bahogaadeen. Allabari sharaf leh oo aad iyo aad isugu yimi weeye, dadkii wuu wada gaadhay.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad waxaanu taagannahay madashii casumadda allabariga ee beesha Bahogaadeen. Waxa weeye madal aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey iyo allabari qiimo badan. Insha Allah muraadada ay leeyihiin san Waa ugu ducaynaynaa. Kulley waxay naga rabeen duco iyo waxay ahayd inaannu allabariga kala soo qayb gallo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Anigoo ah Maxamed Aw Cali Bare Xariir Aw Cali, maanta dareenkaygu qabiilkaba waxaan marka ugu horraysa salaamaynaa allabarigan qiimaha badan leh, ciddii abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii wax ku darsatay dhammaan. Waxaannu u rajaynaynaa oo ugu ducaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaannu kaloo u ducaynaynaa dadka ka soo qayb galay ee martiqaadka qabiilku sameeyey ayiday.
على أشرف المرسلين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alla barigan sharafta leh Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxa ay doonayaan wanaagana in Ilaahay ku siiyo, waxa ay xumaanahe ay ka baqayaanna Ilaahay kaga xijaabo. Si wanaagsan oo sharaf leh ayuu u dhacay. Waxaan bogaadin iyo maxaanku yidhaahay, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.